Horta dad inaa hor istaago ka hadlo horta iskuma fiicni. Marka kolley horta waa soo koobaa. Okay, inta badan waxaan isiinaa fursad inaa horta su'aalada ooga baxdaan. Most of the time su'aalada dhankiina le ha ahaadaan, oo aniga si kor leh isku day ah inaan ka hadli karo inta forexka iyo wuxuu
ATM College oo collegekan uu bixiyo ICT iyo language lagu barto ah, waana maamulaha iskuulka Ustaad Liibaan baan rabaa inaan stage ugu yeero. I want to call you Ustaad Liibaan. Can you come here and give us some words?
One, two, one, two. I hope everyone can hear me. Hello? Hello? So, with all protocols observed, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. So, as you have been told, my name is Liban Etiam. I'm the founding director of ATM College. So, first of all, to my brother Amin, thank you very much for this opportunity you gave us today. And also to the guests who came here today, and also the students who came here today. You took your time, it's on a Sunday, everyone is busy, but you sacrificed your time to come here today. So I'll try to make it as short as possible, yeah? Number one, what is ATM College? ATM College is a school of ICT and languages. School of ICT means information and communication technology. My brother here spoke so much about technology, so I'll try to just make it as much short as possible. So in languages, we teach English and Kiswahili. We currently have two branches in Komarock Sector 3A and another branch in Nasra Garden, Gate D. We're planning on opening one more at Donholm, inshallah. So basically what we train, I just try to pick up the points from our speakers. Someone mentioned about dispatch. That's the main reason why we're here today, about the crash courses. There's a course called dispatch, if I'm being honest. And there's one thing which I just noted from the dispatch. Number one, technology. In fact, there are two things. Number one is technology. Number two is the English language. So one speaker mentioned that you need some basic knowledge in English in order to work with the dispatch. You see, at the end of the day, we are all youths who are here. And he mentioned very clearly that it can take 1 week, 2 weeks. If you're lazy enough, maybe it can take 1 month. So what ATM College does is that we teach you and we train you in English. We have the best teachers in Kenya, I believe so. We teach you English in 3 months. If you can't communicate in 3 months, then we'll be very lucky to give you back your school fees. So, for Horseed Academy, I believe that we are all youths. Most of us are all youths here. How many people are employed here? Maybe you can raise your hands. How many people are employed? How many people are not employed? Okay, so if you're here today, I'm also proud of this sister company which is here. This was one of our alumni. Exactly, I'm very proud of her to see the company she's representing here. So there is something called dispatch. I'm not very good with the cryptocurrency and also forex trading. Same thing with the dispatch, but one thing I know is that it's a technology software being used in the United States. You as youths here, I'll only give you a simple advice here. We can have 50 speakers to come here to speak to you. We can speak until the cows come home. We can speak until next week, until next year. But the only thing which I can assure is one. There's a reason why these men are in front of here. Amin is my very good friend, and I always see him in the morning coming to work. You need to learn something from your teachers as Horseed Academy. You need to learn something from the people who are sat in front of here. There's a main reason why they're here. I was interviewing, me and my team, we were interviewing some students last week. In fact, there were teachers who were applying for the ICT position. There is one thing which they lacked. They lacked skills. You can tell me you have a PhD, you can tell me you have a master's, you can tell me you have a degree, but at the end of the day, if I'm interviewing, if ATM College is interviewing, if any other company in the century we are in is interviewing, they care about one thing. That is what we call skill set.
That was Horseed is giving you right now. I believe it's a crash course, right? So, number one, I would like you to know the way you are very lucky to be here today, to have this course, this crash course for one month for dispatch. Many people search for it and many people pay thousands of shillings for it. Horseed has tried to make it easy for you. So, as a youth here, you came at 2 p.m. Maybe you came even earlier than 2 p.m. Go home with one thing. Ask yourself, you came here today, you used your own transport, you used your own money. How do you go back home? Do you go back home as the same person? Do you just come here to sit down and listen to speakers and go home? If that's what you did, then I will definitely tell you that you wasted your entire Sunday. But if you came here to learn, if you came here to benefit from this program, it's a very huge chance. And also, I would like also to, we shall also recommend a very huge percentage of our students to come and also do dispatch from the institution. So, we really appreciate the time. I'll try to make it as short as possible. So, for the technology wise, my brother mentioned artificial intelligence. Many people are very green with artificial intelligence. And very green, I mean that they know literally close to zero about artificial intelligence. So the simplest way on how you can understand artificial intelligence, take the human brain, give it to a machine, perform better than the human. That's what artificial intelligence is to the people who are very green with technology. I don't want to go to Gemini, DeepSeek, and ChatGPT. That's the easiest definition of artificial intelligence. So you as young men today, please, I will recommend you on behalf of ATM College, on behalf of Horseed, to take part in this crash course, because I'm sure that if you came here to get knowledge and value out of this, you'll definitely be part of this team. Thank you very much for your time. I really appreciate it. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Dadka gaagaaban kursiga waa ka cabanayeen, marka kuwa kale ha keenaysa.
Asalaamu calaykum.
Soo ma shaqaynayo? Ma li maqlaa? Sidaas oo kale.
Sida u gaabanayno codkaygu gaabtama rabo, marka waa iska gudbi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad maqlaysaan? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabdhaha salaamo rabtaan ba waysa idiin doona. Aad buu mahadsan yahay Maxamed Xasan iyo dhammaan inta kasoo dad ku maqashaan. I believe inaad ka maqashaan, maxaa la dhahay, TikTok iyo meelahaas oo kale, dad ka hadlaya cryptocurrency, dad ka hadlayo, maxaa la dhihi jiray, coin, dad ka hadlayo wax cusub ee soo baxay. Waxaan filayaa inaad wada maqasheen, waxba idin noqon dad doontaan, laakiin inaad wada maqasheen. Cryptocurrency waa lacag digital ah oo hadda uu adduunka ugu guurayo. Siduu Macalin Nasrudiin sheegayay, lacagaha doolarka Maraykanka ah yaa waxay tahay waxa ugu muhiimsan hadda laga guurayo adduunka. Doolarka Maraykanka madaxa ka haysto. Dadka forexka yaqaana way yaqaanaan. Doolarka Maraykanka wax kasta uu ku lamaan yahay ayaa qiimo leh. Saa ogtihiinna, waddan kasta wuxuu leeyahay lacag currency u gaara. Currency-gaas wuxuu noqon karaa tangible, wuxuu noqon karaa intangible, wax la daawici karo oo la qaban karo iyo waxa la daawici karo oo la qaban karin. Laakiin currency kasta uu waddanka leeyahay intooda badan waa control, waxaa control waddanka iskale. For example, hadda waxaan joognaa dalka Kenya. Dalka Kenya waxay iska leedahay lacag la dhaho KSH oo loo soo gaabiyey Kenya shilling. Waxaa maamusho ama controlsho dowladda Kenya. Waxaa lagu daabacaa Central Bank of Kenya, KCPE iyo waxyaalahan. Haddii aad dowladda, for example, haddaad lacag gashato bangigaaga KCPE, Equity Bank, wuxuu doona ha ahaado.
Technology waa technology si kooban maxaa waaye? Technology waxaa waaye waa wax hadda every aspect of life saameeyey la isticmaalo. Communication, waxyaalaha uu technology kale maxaa ka mid ah? The way we communicate, the communication. Waagi hore waxaa waaye waraaqaa la diri jiray, geelaa la raaci jiray, buuqaa jiray, soma? Now every person have a phone. So qofka Australia jooga baad la hadlaysaa, waad wacaysaa, video call, whatever you want, right? So communication technology aa keentay. So that's technology change. Maxaa kaloo jiro oo technology keenay? Remote work, oo shaqooyinkan yani lagu qabanayo remote-ka. Waagi hore shaqooyinka manual loo qaban jiray, maanta heer waxaa la gaaray qofku ku shaqeeyo online. Adoo Nairobi joogta, you are dispatcher, you are dispatching as someone who is truck driving ka wada America baa rar u qabanaysaa. Ma Nairobi aad joogtaa, Soomaaliya aad joogtaa. That is technology, you see. Waa faa'iidooyinka uu keenay technology-ga. Work easier, ina wax kasta Fududaadaan shaqadii waxaa waaye, magaranaysaa, hawlihii waqtigii qaadan jiray soo koobmaan. You see, maxaa ka mid ah e-learning education? Waagi hore education waa normal, formal, informal, laakiin right now the education is online platforms. Zoom aa la gelaya, jaamacadda Zoom aa ku baranaysaa, imtixaankii Zoom aa ku samaynaysaa. You see, maxaa kaloo ka mid ah the health care? Yes, dhakhtar jooga Hindiya baa Zoom kugu daaweynaya adoo joogta halkan, magaranaysaa, Nairobi. Waraaqad baa qoranaysaa, prescriptionka loo diraya. Macallimiintaa ka mid ah macallin lagu daaweeyey, anaa og. Prescriptionkii u diray, wuu fiiriyey wixii, waa loo falanqeeyey, dhag, daawa loo qoray. Hindiyu jooga dhakhtarka. Transportation, maanta adoo halka ka hadlaya, beri waxaa ka caawa waxaa ka cashanaysa Addis Ababa ama Soomaaliya. That transportation waa technology, diyaaradihii in saa loo duulo. You see, marka technology-ga wax kale lama noqonin. Technology-ga we are all in. Waa wax hadda maanta daily life-keena saameeyey, ku wada jiro, isticmaalo weeyaan. Okay, haddii aan isla aragno xogaha qodobo yar oo meesha aan kusoo diyaariyey technology ku saabsan, waa isla kulmanayna. Waqti ma haysano, dhulkaa lagu degan yahay. Waxaa weeye xataa waxaa islaa meesha ku raaxaysa maanta xogaa yar werwareegeyso, magaranaysaa ya, laakiin dadkii baa waa yaro wareeran oo si ku fadhiyeen. Okay, this is what we are talking about. We waana sharxay dhowr, waa isla fahnay. Haddaba waxaa rabaa maanta inaan isla fiirino, war technology-ga waa fahanay, telefoonadii ku haysano weeyaan. Okay, what is the new technology, the trading technology? Maanta waxaa rabnaa technology of today. Maanta waxa cusub inaan ka hadlo. Alwaysna waxaa waaye adduunka inaad la socoto waa. Soomaalidana maamaayli waxay ku dhahayaan wixii cusub caalamkaa jecel. Soomaaliga the only thing I sheega waxaa waa been kuma maanso, wixii cusub caalamkaa jecel. Maxaa cusub? Maxaa ka faa'iidaysan karaa? Wixii hore hadday iga tegeen maxaa raaci karaa? As qof dhalinyaro ah maxaa ka faa'iidaysan karaa? Okay, so the technology number one aan inaan iskala hadalno waxaa waa AI, waa AI and ML, machine learning, artificial intelligence and ML.
Waxaan ku leeyahay dhalinyarada meesha isugu imaata oo martida waa ogahay kulligood inay lacag rabaan. Qof waxaa u maata inaad shaqaysataan, soo ma? Soo ma cajista waa in arkaa. Shaqadu way adag tahay, waxay u baahan tahay nafar, fakar iyo soo jeed. Lacag ciyaar inaad lacag samaysid waa inaad dadaashid, gaajootid, adkaysatid, lagu canaanto. Saasa u baahan tahay, soo ma? Ina caajistaan waa inaad marka haddaad lacag samaysaa wax barta, dadaala. Midda inta uga baxaya. Midda labaad waxaan leeyahay, anagoo isku wada waxaan leeyahay ballanteenu waa sharaf, shaqo iyo xalaal. Waana mahadsantihiin.
Horta waan caajisnay, macalinka horta caajis ma dayn kara. Horta dhammaantiin waa idin salaamaya, horta gaarna waa idin siinayaa. Dadku badanaa gaarna waa la siinaya, meesha waa salaamaya. Dadku badanaa horta waxay ka cawdaan waxa la yidhahda shaqo, shaqo la'aan, shaqo la'aan, shaqo la'aan. Shaqo la'aanta markii laga cawanayo, qof kastoo dhalinyaro ah wuxuu jecel yahay inuu ka shaqeeyo xafiis. Wuxuu jecel yahay inuu ka shaqeeyo meelaha dowladdu maaragtay ay joogto ama sida dowladda oo kale ama hay'adaha. Qofkii wuxuu baranayaa intaasoo sannadood buu wax baranayaa, wuxuu rabaa inuu nolol fiican oo kaale iska mushaar fiican oo shaqo tagto sidaa uga shaqeeyo. Anigu dadka waxaan ahay shaqada dhibaatooyin badan ka maray. Dad badanaa waxaa jira waxay ku odhanayaan si fiican way maqashay soo maha? Ha, anigu shaqada dhibaatooyin badan baan ka maray. Ustaadka Cukaasha waxaad la socday, waiter baan kasoo shaqeeyey, meel baa i xanuuntay markuu yidhi waiter baan ahaa. Muddo badan baan waiternimo kusoo shaqeynayey. Shaqooyinka dadku markii ay yani shaqeeyada shaqooyinka public laga shaqeeyo, waiternimada ka mid ah, shaqooyinka dadka qaar waddooyinka cadcad ka mid ah. Shaqooyinka markii aan shaqeynayay waxyaalihii aan ka soo maray waxaa ka mid ah waan xanuunsaday. Anemia igu dhacday, yani iska hadda yara guurtay dhinacaataana waan ahaa. Kadib marka waxaa ka dhacday booskaygii aan u tegey, waxaan ku yidhi gabar baa maamo xoogaa gabar marwa ah baa meesha xoogaa mushaharka badan, yani dhaqaalaha ugu badan ku geli lahayd. Kadib marka ninka oo dhalinyarahana meesha sheer yar buu ku darsaday, laakiin kumaniis meesha marka manage gareeyo. Marka markaan xanuunsaday baa waxaan ku yidhi, nin waa xanuunsanaa, dhakhtar baan rabaa inaan aado, waxaas oo dhan ifasax. Wuxuu yidhi meesha hurdaa lagu joogaa, waa xanuunsanaa, maxaa la dhahaa, waraa shaqaysan kartaa. Dood badan baa meesha ku jirta. Markaa xoogaa waan yaxyaxay, waa iska arkay shaqada i fasaxay. Dan waxaa dhacday anoo saxa oo sax.
Waxaa lay haystaa daawadii. Wuxuu yidhi, haddaad moodaysa inaad xanuunsanayso, shaqo ku bar. Horta way tahay marka shaqadu horta inta badan leedahay. Markaad shaqo raadinaysaan, horta appearance-giina inaad qurxisaan. Arrinta kale ina haysta Soomaalida waxa weeye xirfad la'aanta wax la yidhaahdo, oo xirfad ma barano. Intiin ayaa xirfad leh gacanta taagantiina xirfadda lama rabo chemistry maa waa yartiin dadka badankood xirfad ma inaad xirfadooda barataan waa very important. Sida maaragtay mashiinka shaaha inaad barataan, inaad xirfad lahaataan. Labo, midda kale aan rabo inaan xoojiyana.